Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 31aad ee aan soo gaarnay oo ka mid ahaa axaadiidta kitaabka Arbaciin Nabawiya. Can Abilcabaas Sahl ibnu Sacdin Assaacidi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, waxaa laga warinayaa xadiidkan Abilcabaas ayaa laga warinaya, waa Sahl ibnu Sacdin Assaacidi radia allahu canhu ardaa, waa saxaabigaas. Qaala, wuxuu yidhi: jaa-a, waxaa imaaday, rajulu nin, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Nin baa imaaday, wuxuuna u imaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaas wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiyow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal iyo shaqo itusi, idaa camiltuhu, markaan qabto aan shaqeeyo, axabanii allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala igu jeclaanayo, wa axabanii annaasu, dadkan ay igu jeclaanayaan. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: ishad, iskaga zaahid, fi dunyaa, adduunkan dhexdiisa. Ishad, iskaga tag oo zaahid ku noqo, fi dunyaa, adduunkan dhexdiisa, yuxibaka allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku jeclaanaya. Washad, iskaga tag sidoo kale, fii maa cinda annaasi, dadka agtooda waxaa ahaaday, yuxibaka annaasu, dadka ayaa ku jeclaanaya. Xadiidun xasanun, waa xadiis xasan ah. Rawaa, waxaa warinay Ibnu Maajah wagayruhu biasaaniidin xasana. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa, saxaabigan wuxuu leeyahay radia allahu canhu ardaa, nin baa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu imaaday. Markaas wuxuu ku yiri: rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa, aad i bartaa ama aad i tusisaa camal, camalkaas haddaan qabto oo Rabbi subxaanahu wa tacaala igu jeclaanayo, sidoo kalena ay igu jeclaanayaan dadka. Kadib nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkaas wuxuu u sheegay laba arrimood. Labadaas arrimood hadduu qabto, midna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku jeclaanayo, midna waxaa ku jeclaanayo dadka wey. Midda koowaad wuxuu ku yidhi: adduunkan iskaga zaahid oo zaahid ku noqo, yuusan qalbigaada ku weynaanin adduunkan, qalbigaada yuusan ku weynaanin oo ha noqonin qof adduunka qalbigiisa ku weyn oo aakhare iloobay ha noqonin. Adduunkan intii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu kasay, uu kuu qorsheeyey, ama nasiibkaada ha ka qaado, laakiin waxaad ku noqotaa adduunka mid zaahid ah oo aakhir u shaqaysa wey. Waxaa ku jeclaanaya Rabbigaa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaad ka fogaataa ood ka zaahida, aada iska ilaalisaa waxaad dadka haastaan, dadka hoolahooda iska ilaali, waxaa dadka gacantooda ku jira iska ilaali, dadka ayaa ku jeclaanaya wey. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam labada shay uu u sheegay dadkan ay ku jeclaanayaan, Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaanayo. Midda koowaad waxay tahay adduunkan inuu zaahid ku noqdo oo aakhiru u shaqaysto. Midda labaadna waxay tahay dadka waxooda inuu iska ilaaliyo oo ka maarmo wey. Labadaas haddii laga helo, Allah subxaanahu wa tacaalana wuu jeclaanayaa, dadkana way jeclaanayaan.